Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabul Facebook, waa idin salaamayaa. 114-ta qur-aanka cadadiisa idinku salaamaya. Ii warama caafimaadkiina, ismoogaynii, xaaladiina say tahay? Maasha Allah, anaga waa fiicannahay. Meeshaan maanta waxaan usoo galay horta warkii hore war soo dhaafa aan soo qortay. Ciwaanka waxa waaye warkii hore war soo dhaaf. GRow, arrintan iida ah ila dhegeyso. Marka isuga, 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 isuga. GR waxaan ka rabaa videogan inay meel dheer gaarsiiyaan. Guri kastoo Hawiye leeyahay videogan inuu galaan rabaa. Marka asxaan ii sameeyaa, videogan hal qaybsado. Jawaab qaafi aan rabaa, waafi maa la dhahaa, inaan u diro yaa beelaha Hawiye oo ku tashteen cirib jarka Jareerweyne iyo Raxanweyn aw Raxanweyn oo asigana oo maxay ahayd Jareerweyne magaciisa ka dhoorsanaya, mindidii as lagu soo qalna ani layla soo aadoy laygu qaloy. Aan rabaa war cusub inaan gacanta ka saaro. Marka soo gala videoga, noo share gareeya. Meeshaan waxaan idiin hayaa intaad soo badanin nin iska dooxdooxmay oo videogiisa hadda soo arkay. Aniga waqtiga ahayd ma ogi, isbuuc maa kasoo wareegatay, 5 bil miyaa, 6 bil miyaa, ma ogi, mar hore ahaa la dhawa, laakiin hadduu gacanteyda soo galay. Maadaama videogaas handadaad iyo cagajugleys uu ku duugan yahay, taasaan rabaa inaan action ka bixiyo. Hore usoo gala videogana share gareeya. Cali Cumar walaalkii waa ku salaamay, soo dhawaaw, aad iyo aada loo fiican yahay. Videoga noo share gareeya, meel dheer na gaarsiiya. Anigana intaan ka gaarsii kara meehaanaan ka share gareynayaa. Walaalkay Ibrosaan u daaraynaa igaarkan nagu baashaale Ibros heesihiisi maaragtay aan miiska usoo saaraynaa, dhib male. Bacdeen wixii ka dambeeya heestaas waxaan rabaa in hadduu Ilaahay kuu roon yahay isku dhiibtiin videogan oo meel dheer gaarsiisiin. Cadowga Jareerweyne iyo Raxan Weyn inuu guryahooda galo, dariishada oga geliya, albaabyada oga geliya, meel alle meeshaa rabtiin oga geliya. Jareer iyo Raxan Weyn cadoway leedahay. Cadowgeeda waxaa la yidhaahaa Hawiye. Manay og tahay iyo manay moog tahay iiday u taalaa, manay isku dhigahaysa iyo manay iska dhabaysan iiday u taalaa. Marka manay isku duubbaysa iyo manay kala duubnaa haysan iyo kale u taalaa haddana. Laakiin annaga waa sheegaynaa wixii soo maqalnana, waa sheegaynaa wixii ayaga ugu habboon inay sameeyaan waa u sheegaynaa. Jareer iyo Raxaweyn, cadowgaaga cadowgiisa saaxiibkaa waayaa la yiri, ma fahanti? Marka haddii walaalahayna beelaha Raxanweyn ay hataa aynu arkaynin dad jirin ama dad wax qabsan karin ee ay isku haystaan goobeenka waqtil xaadirkan, ani adi xeeradeyna hal waay ya gujug gujug qofka dadka ku hadlaayo eelayga iyo jareerta aanu la dhahoyaa, ma fahanteen? Oo gafuurka weyn leh shabaabta la sheegaya inaa anaga nahayaa la caddaynoyaa. Anagoo arkayno shabaab miiran oo Abgaal oo Facebook soo fadhiisahayso oo dhehaysa Xasan Sheekho waa inoo taalaa, anagoo arkayno Murusade miiran oo qaylinayo dhahaya Xasanow hadalka aad sheegtay anaga go-aankayna ee kaas aan isku dagaalayna isku dilaynaa, anagoo arkayno Habar Gidir oo dhehaysa unukaa shabaab ah, anagoo arkayno wax kasta oo Soomaaliya ka socdo maanta oo been iska daba wareejis ah. Salaan sare Abees Ruush, Abees Ruushow, soo dhawow walaalkayga, videoga noo share garee. Anagoo wax kasta arkayno, wax kastana og, maaragtay, haddana kala daadsannahay. Raxaweyn iyo Jareerey, inaa midowdiin Allah idinku soo dugo. Waa la midoobay, dadka midoobay aa idin sheegaa. Marka dadka ebel waxaan ka sheegi jirna Habargidir iyo Abgaalaan ka sheeganayn, soo ma? Meesha goobta waxaa soo galeen hadda aa moogtihiin Xawaadle, waxaa soo galay Mobleen, waxaa soo galay Gaal Jecel iyo inta lamid ah Gugundhabe, kulli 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 laguma kala maqno. Halaagii lagu kala harinaa dhici rabo, wuxuuna ku dhici rabaa magac shabaab.
Shabaabkii aa rabo idinka inuu idin shabaabeeyo, asigana uu shiiq noqdo. Shabaabkii aa rabo inaa idinka magacii shabaab idinku tiimbareeyo, idinku dilo, oo asigana shariif noqdo. Ma fahanteen? Taasna too soconaysa ma ahan. Marka hurdada waa in laga kacaa, waa in hadduu Ilaahay kuu roon yahay halganka la bilaabaa. Jihaad waaye, jihaadkana xaq waaye. Okay, jihaadka xaq waaye. Heer habartee iyo heer adoogay, dhegta iyo fura, jihaadka xaq waaye. Marka waxaan idin dhegeysiinaa horta kow oday Abgaal ah oo inta ka horna waa idin maqalsiiyo. Cabada dhegeysiyaa jiro, inaad dhegeysatiin si wax ku fahantiin. Labada meelba waa idin dhegeysiinaya. Videogaa noo share gareeya. Burubaleen weyn weyn aan dhammaanaynan igu soo socdo. Waxaa ogtihiinna male, waa hurdoysiin. Addoonkun boonkun midguunkun aa igu haysaa ani. Meel kalaa laga soo socdaa, meesha laga soo socdana isla aragna ani ada. Ilaah ha kugu soo dugo, Raxweynow, Allah ha kugu soo dugo. Digil iyo Milif doowaa kooy. Yaa abtigay Mustaf wuxuu idiin sheegay 30, 40 sano ka hor oo idiin sheegay Digil iyo Mirifle doowaa koow, mar hore oo idiin sheegay. Haddaa qaadanaysin, haddii kale waxaan rabaa video hadda aan soo share garaystay oo odigoo cabaadaya calaa calaha inaan nii dhegeysiyaa rabaa. Dhagiin safiica uu fura. Galabta hal saaca haystaa, ka badan ma fadhiyahay mahan. Markee waxaan rabaa hadalka oo aniga ku hadlo inuu meel dheer tago hadduu Ilaahay kuuroon yahay. War intay geey videoga ah? Okay, videoga anaa suga, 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 suga. Meeshaan beriga war waaweynaa jiro, wax ma ogtihiin, waa hurdoosiin, hurdadiin dheer. Yaa abtigay Lafta Gareenna wuxuu taagan yahay anaga mayninka gali Jariir, mayninka gali unu Jariir ma ano, ma ano adle dhoosid Jariir ma ano lama goodle amba Hawiye. Waxay og yihiin ani adi Cali Xaaji Xasan Xaaji inaan nahay. Hobafadaas hobafadaan kifadsiyey taagan yihiin, ma fahantay? Markii ji lasoo qaado, raxna waa lasoo qaadooyaa. Markii ji lasoo qaado, e-na waa lasoo qaadooyaa, oo eelay macnaheed ay tahay. Marka mindida noo lagu qalooyo xabadoole waaye. Haddii tintaa jaleec tahay oo sankaa dhuubaya hataa laguguma xishmaynooyo, saaxiib. Marka odigaana horta nii dhegeysiinayaa, suga, halii sugo.
Igaara lagu dhalay aan naag.
Odigaa markaa dhegeystiin, haddana oday kalaa idin dhegeysiinaa, koo kale oo qanjihiisa ah umudid raka oo dhaay ka dhargi maaragta. Rakaha markuu dhaayga ka dhargi waa barara, markaasoo cooc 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 habeenkii o dhan ma laga hurdaaya. Koo waxaa la dhahoyaa asiga waxa waaye Xawaadlo waaya la dhahoyaa. Baroo lahjadii Abgaal ku hadlooya anama sheegi kara. Guddoomiyihii Hiiraan State waaya lagu yiri. Warkiisa dhageysta. Hadda guddoomiyihii Hiiraan State oo noqday, marka hore wuxuu ahaa jiray, muxuu ahaa, autista shifeer maa la dhahaa, shifeerow dad uu ahaa, baawur u wadwadi jiray. Guddoomiyihii Hiiraan State laga dhigay. Warkiisa horta odigaan warkiisa dhageysta, kabacdina waxaa idin dhegeysaa koo kaloo Cali Jaytil dhahaayo oo afkiisa xabad ilig ku aalno. Waxaan ku dhahayo, waxaa umudaa oday Bangaladesh oo duqoobay oo sidoo caleentii daroogada ahaa u cunaya, ilkaha ka dhammaaday, ilan jaada ibirka sii ilkihiisa. Cali Jeyte waa eroygii Habii waaye, yacni halyeygii oo Habii waaye, siiba halyeygii oo waxa waaye, maxaa la yidhaha, isheeg, kuwaan maxaa la yidhaha, Xawaadlo waaye. Wuxuu ku hadlaya idiin maqalsiinaa. Kan kaleento oo rakaha dhaayga ka dhargi u egna waa idiin maqalsiinaa. Odigaan cidda uu ka tabanayna waa idiin maqalsiinaya. Marka barnaamijka ha noo socdo, share gareeya, okay? Barnaamijka waa inaad share gareysiin oo meel dheer gaarsiisiin. Okay. Odigaan maqal iyo muuqaal horta warkiisa ka bagta. Cabada sabaraa jiro, in wax lees dhegeysiyaa jirto, inta wax meel leesla dhigaa jiro. GR GR safiican dhegihiin igu furo. Idinkaa livekan maanta idin soo galay anigoo hergabsan wiil oo nanac kuleel afka iigu jiro oo safarkii imidoo laba biyood i galay, laba biyood ayaa isoo galay, ma fahanteen? Marka waxa meeshaan usoo fadhiistay waxa waaye inaan dadkaan nii fahansiiyo macnahooda.
Waa soo naqiyey, 4 bilood isugu haystay faasideed kuwasaysa yidhiheen amba shiiqa kee Raagacelle shiiqa jooga shabaab ma yeela amba ciribta ugu dambaysaan roogta amba aniga dilaan maana siiye aniga dheeldheeluma soo bax igamana muuqata dheeldheel.
Waa iyuka ay wareer. Aniga 80 sanaan galay, marka 2 sana inay iga dhimantaan u malayhaa. Shabaab nimanka la yidhaah anigoo geel shubaa iga wadeen, way igu xireen Cali Guduud, 2 bilowday igu leefsiiyeen. Labadii bilood waa eed sheegaya, waa diideen.
Waa maqlaysino.
Waa soo socdeen. In la yidhaah Maxaad Jiinow aa igu xukumo, waa ku bereha yidhi. Cumar Jimcaalaan bireeye, adna waa ku bereha yidhi. Cumar Jimcaal nin Warsangeliyo waay, mid gabadha waa lagu sheegaaye. 14 sanaan dhalma bilaabeen.
Allora, magac Maxaad Jiidow, Maxaad Jiidow Jariirna ma baxsado, Raxabiinna ma baxsado. Cumar Jimcaalaha uu sheegayana waaba kuu sheegay, wuxuu ku yiri Warsangili waay. Dadka duqa masaakiinka ah oo 80 jirka ah intee iska wataan iri ama iska xirahayo waa Abgaal Ismaan, ma aha Jareer, ma aha Raxan Weyn. Ku soco.
Adiga noolaaysa bereeyaan idhi. Wax badanay ila mareen. Wix moordaydii 2 bilood mahaasay igu xireenna inya galeen. Ay sumayn garab madow la yidhaaho 150 iyo la yidhaah ka diiday ka xirteen. Iday ku jirto waa qunsadeen. Saas idoo joogto aniga si xun lay dhibay. Intaasna waa lay garaaca, waa lay tumaa. Qarnigan waxa igu qabta qorigan ciil kaliya waa aanu qabo. Haddana amba waa dhimaa amba kama may un ku ori beelanaan roogsaa. Waxaa ii dheer igaar anugu dhalay aan naag watay beledka u geystay, waa beesow ka dhiibay, waa soo naqiyey. 4 bilood isagoo haystay faasideed kuwasaysa yidhiheen amba shiiqa kee Raagacelle shiiqa jooga Shabaab ma yeela, waa maya. Igaarkii waa la xiray, wax badana iga baxa, waa la garbaashay. Naagtina iyadoo sideeri u qabya horuu soco la yidhaahsay hore nin u doonat ayukaa ka qaata. Wax badana aniga lay marsiiya ma jirta adduunyo kuwaasu ayuu aan lala joogi karo. Hadda saacaan la joogo waxaa igu qabtay ciil ay ku igelsheen. Cadow cadow ma dhinno, amba ciribta ugu dambaysaan roogta, ambaanay dilaan maana siiye. Aniga dheeldheeluma soo baxen, igamana muuqata dheeldheeliyo qarnigayga wadaye. Waa iyuka ay wareer, waa ku wareeray. Igaarkayga saasay yeeleen, anigana saasay yeeleen. Wax badana aanay soo igu faleen. Xoolahaygi waa dhaceen, igaarkayga naagtiyay ka wateen, aniga saasay ii xireen, anoo xoole iska shubaa ii tumeen. Wax badan oo aan la koobi karin ila mareen. Waxaa igu qabta nolol ma haysatide, ciribta ugu dambaysa amba ha lagu dilo amba uyuka wax ka ciribtir maahane qarnigaygu qora ma sido.
Waa tahay, waxaad ka warbixisaa markaad xabsiga gashay waxyaabahaad kala kulantay intii aad xirnayd.
Ayadoo lagu qadaayo ee haddaa lama birya lama cawo joogta, far cambuulaa lagu keenayo, lagugu jalwaayo iyo dil aan kala kulmo, lagu tumayo, lagu soo baxay oo lagu rusheeya, biyo lagugu shubayo, cusbo iyo meel kudkuda leh oo bahal kudkuda la yidhaha ku ruuga iyo wariir na lagugu xirayo oo nafqaada naftaya kaa ridaad isleedahay.
Hadda adiga maxaa kaa go'an marka?
Waxaa iga go'an ciribta ugu dambaysa inaan roogsan.
Okay, odigan warkiisa waa maqasheen Soomaaliyeed, lahjadiisana waa maqasheen. Odigan nin Abgaal ah waay. Dadka uu ka sheeganayo Shabaabka ahoo gabadh wiilkiisa naagta intay ka wateen nin aan qabin u geeyeenna Abgaal waay. Ninka uu ka sheeganayo uu dhahayo Shabaabta madaxdooda ahoo asigan intoo wada meesha kudkudaha ku xiriyo oo hal sacaboo cambuulo siinayo kudkudaha iyo maxay ahayd inset waxa dhanoo dadka qaniin wariir iyo meesha ninka ku xirayna Abgaal waay. Magaciisii uu sheegoyaa, Warsangeli uu sheegoyaa, qabiilkii uu sheegoyaa. Arrintaas wax maa idinka baxday? Wax ma idinka baxday? Haa, yaa waaye marka Shabeellada Dhexe waxa debka ku haayo oo dadka harmadowga dabada ka gelinayo oo Shabaabka isku bedelay ee dowladdana meesha ku quudiso? Ilaan Shabaab dekad ma qabto, Shabaab dekadna ma qabto, hadduu Ilaahay kuuroon yahay eelboorna ma qabto. Hubkan tirada badan ee wataan iyo resourcigan dagaaleed oo toban iyo dhowr sano socdo, 20 sano iska dheh ku dhawaad socdo, yaa quudinooyo Shabaab? Yaa ku quudinooyo Shabeellada Dhexe?
Wadaadkan markaatida farow oo furooyo oo dhahooyo dadkaygii waaye waxa i gumaadooyo dhahooyo oo qabiilka hataa sheegooyna waa Abgaal Ismaan.